Waxaad tihiin baarti ka tirsan Soomaaliya, waadna ahaanaysaan, waad qaylin kartaan, waad buuqi kartaan, laakiin marnaba Soomaaliya kama tegaysaan. Soomaaliya waa hal mid, waa hal wadan, mana kala go'i karto. Laakiin waxaad iska dhaadhiciseen, waxaad
Way waan
iska dhaadhiciseen inaad ictiraaf hesheen, laakiin walaalayaal, wallaahi cadaabtii adduunyada baa cagaha la gasheen, cadaabtii adduunyada baa cagaha la gasheen. Meeshan Hargeysa iyo meeshan Burcaana maalin dhow waad arki doontaa iyadoo ololeysa oo gantaale lagu garaacay. Waxay ka qaylinayseen waana la xasuuqay. Waxaad Soomaali uga baxdeen oo aad uga cararteen oo aad ula barooranaysaan oo lafa aad 90-ka u sidataan oo meel walba aad uga mudaharaadaysaan oo caalamkii oo dhan aad u tagteen oo cid idin aqoonsata weyda, ilaa aad heer gaarteen inaad calanka Yuhuudda aad qaadataan oo odayaashiinii sirqooyinkaha 60 jirkaha u ooyaan. Maxaa Yuhuud naloo ka celinayaa? Yuhuud baanu rabnaa, inaanu Yuhuud raacnaanu rabnaa. Soomaaliya hana ceshanina, waxaanu tagaynaa Talaafiif. Walaalayaal, haddaba dadku waa guuraa, laakiin dhulkuma guuro. Haddaad Talaafiif u xiiso qabtaan oo aad xiiso iyo boholiyow Talaafiifa uu idin hayo, Talaafiif idinkaa ka degaya, laakiin dhulkan Soomaaliyeed ma goynaysaan. Talaafiifna maxay ahayd, taliska Talaafiifna iman maayo dhul Soomaaliyeed. Dhulkan Soomaali baa iska leh. Wiilal dhalinyaro ah oo SYL la yidhahdaa usoo halgamay oo god ugu jira, iyagoo aan curan god u galay. Marka waxaanu idin leenahay barihiinaad ka dheerayseen, wax aqoonsiya oo idiin yaalla haba yaraate ma jirto. Waayo Maraykankii waad arkayseen wuxuu ku hadlay. Maraykankii dhammaaya Israa'iil rajada ka lahaa rajabeel buu ku riday. Walaale, Israa'iil baa rajabeel maanta taagan. Waayo dee madaxweynihii Maraykanku wuxuu yidhi: "Anigu wax Somaliland la yidhahdo ma aqaani, hal dowlad baan aqaanaa, Soomaaliya la yiraahdo, adduunkuna ictiraafsan yahay oo dal madax bannaan oo Afrika ka tirsana, laakiin anigu ma aqaana," buu yidhi, "Somalilantan iyo calamadan iyo waxaan lala ordaayo." Marka wallaahi waa nasiib xumo inaad wejiga iska gubteen, dadkiinni aa isku dirteen oo aad noqoteen jaajuus, waxba ictiraafkiina aydan fara ku hayn. Marka wallaahi anigu waxaan u arkaa inaad labadii dhinac ka gubateen. Waxaan arkaa mara labadii dhinac ka gubatay inaad tihiin baan anigu aan halkaa uga jeedaa. Marka qarankan Soomaaliyeed, walaal, cidna ma kala goyn karto. Ingiriis baa kala goyn waayey, gaaloo dhan bayse soo bahaysatay si ay Soomaali u kala goyso. Maraykankii baad arkayseen oo 24-ka saac aflagaadaynaya oo ummadda Soomaaliyeed oo waxba ka qaadi waayay oo faraha ka taagay. Idinkoo ummad yar oo qoomiyad yara, haddaba fiiri, hadda reer baa tihiin, xitaa qoomiyad dhammaystiran ma tihidin, reer baa tihiin. Markaasa waxaad rabtaan inaad adduunka ka gadaan dowlad baanu nahay, oo ma Burco iyo Hargeysa dowlad noqonaysa? Ilan Awdallo idinkuma jirto. Reer Awdal calankii Falastiin bay kor u sitaan. Waxay dhahaan: "Anagu Muslim baanu nahay, mucjisadatan iyo habaarka reerka ku dhacay kuma jirno." Marka yaa idin aqoonsan, yaa idin ictiraafsan? Walaalayaal, cidina idin ictiraafi mayso, wallaahi billahi. Xaqiiqatan in xaqiiqada laga cararo maaha, wax idin ictiraafaya ma jiraan. Ha iswaalinina, dadkiina ha ka dhex bixinina. Anigu idin dhihi lahaa waana ka ictiraafi kartaa.
Waay. Waayo inaad raad maasada waay waa bal soo dhow aarkow, waa bashaashadana garaaca dee qolkan ina madare fageeya oo qolka soo falow garay. Aarku miyuu maqan yahay?
Jooga Garaad.
Sida.
Runtii wallaahi arrimahan hadda ka socda meeshan, maxaa la yihahdaa, Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ah, nimankan idoorka ah, waxaa dhibaatada waxaa keenay waxa weeye waa xilalka iyo masabka loo dhiibay. Waxaa ahayd in laga ilaaliyo beeshan dhexe. Dadkani dad diin yaqaana iyo dad kitaab ilaalinaya, dad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo ka baqaya ma aha. Dadkani waa dadka reer Muqdisho iyo Soomaaliya ka degay la'dahay ee mataqaanaa soo hogaamiyay dadkan wax qarxiya. Waxaan maqlayay kuwii hadda argixisada ahaa uu ka mid yahay Nageeye miyaa la dhahaa, wuxuu joogaa baa lagu leeyahay Hargeysa. Waxaana dhan mashruuc bay ahayd ay Muqdisho ku tageen inay qarax iyo dhibaato ka abuuraan oo aysan Soomaaliya degin, iyo in mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa, iyo in aqoonsi ku helaan. Marka waxa meesha jooga oo dhan laabta waxa ugu jira waxa weeyaan waa waxa weeye waa waxa la yidhahda SNM amaba maamulkan argagixisada ah ama extremistiga ah. Anigu aarka bayaal ahaan haddaan qabo waxa weeye horta marka ugu horeysa ma go'ayaan. Waxa la yidhi maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Markaad go'ayso waa inaad dhul iyo deegaan leedahay lagaa ictiraafsan yahay. Burco iyo Hargeysa dee qaran hadday noqonayaan, dee Soomaaliya dhan baa noqon lahayd. Majeerteen baa qaran noqon lahaa, Hawiyaa qaran noqon lahaa, intaasoo dhul haysta. Soomaaliya dhan baa qaran noqonaysaa.
Afrika waxaa ka jira intaasoo maxaa la yidhahdaa 44, waxaa ka jira maamul ismaamul goboleed baa ka jira oo qowmiyadaha ka jira oo Oroma rabta inay qaran noqoto. War waxaa tusaale idinkugu fila Tigree sida loo galay waad arkayseen. Dee reerkan iyo doorka la yidhaahdo wadadii Tigree un bay mareen, wax kale ay soo kordhiyeen ma jirto. Futadooda yareed un bay qaawiyeen. Argagixiso weeye, caalamkuna waa la dagaalamayaa. Maamulkan ee maxaa la yidhahdaa Talaabiib argagixisada ahna cid aqoonsan iyo cid dhegaysataa ma jirto. Midda kale, sumcad bay dunida ku leedahay Yuhuuddu? Kuma laha, walaalayaal. Ninka Qaramada Midoobe ka khudbadeynayay laga dareerayay miyuusan ahayn Benjamin Netanyahu? Aqoonsigu idiin keenay maxay tahay? Isagii baaba la aqoonsaneen. Waxaa la yidhi maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa? Midda kale, Soomaalida waxay tidhahdaa laba qaawan isma qaado. Reerkan idoor la yidhahdo way intixaaman yihiin. Ilaahayna way isku direen, Soomaalina way isku direen, caalamkiina way isku direen. Bal fiiri idoor maanta meesha tagaan waxay noqonaysaa in la takooro. Idoor ma annaga waxna yeelay iyo Soomaali? Annaga waxba nama yeelin, Soomaalina waxba ma yeelin, iyagaa naftooda wax yeelay. Hadda qofka iidoor waa Yuhuudi, calankii Yuhuuddu wataa, waxa weeye Yuhuud buftada u dhaqayaa. Dee Yuhuud baa annagu xisaabsanay. Marka waxaa la yidhi duqsi baa yidhi waa tegayaa. Marka may markuu saxri shinni baa la yidhi waa tegayaa, saa waa la berberiyey. Walaalahay, ha naga tegin shinniye, ha naga tegin. Saa duqsi baa yidhi waa tegaynaa, saa la dee tag baa la yidhi. Marka iidoor hadduu tagay iyo hadduu joogaba waa nooca, waxba inaguma kordhinayo, waxbana inama yeeli karo, laakiin dhulka annagaa iskale. Marka cidda fudud ee la raba inay tagto oo guurto, dee iidoor baa guuraya. Waxaa la yidhi dhulku ma guuraya, dadkaa guura. War dhulkan annagaa iskale, annagaa u dagaalanay, annagaa awayaashood waxaan ka xoreynay futadii Ingiriiskaan ka xoreynay. Maantana waxay rabaan in Yuhuud futadooda laga xoreeyo. War annagu maalin walba ma iidoor baa futadooda xoreynayna? War iidoor futadaan aad meel walba la taagan tahay maxaa maad ilaashataan? Waa maxay baashan iska ballaqana cid walba gelayso? Shalay Oromaad ka iibiseen oo tiraahda saa rabtaan naga yeela, Oromaan nahay. Waa tuu ka ducaysanaya koo xumaaye, muxuu ahaa shaydaanka xumaaye mujrimka ahaa ee Cawaro ee muxuu ahaa ee maxaa la shaydaanka xumaaye ee gacan ku dhiglaha Musabixi. Waa tuu tegey meeshan uu nin Oromo ah oo gaajoonaya oo isagaba la hoos loo eego oo 40 sano Oromo dawarsanaysa oo caalamkaba wax magac iyo sumcad ku lahayn oo idoor maxaa la yihahdaa Oromada iyo maxaa la Etoobiyaan kale yasaan ayay hoos fadhiisteen. War waxaani mar walba ma duqsi iyo qarmuun iyo xaar bay dul taagay idoor reerkan idoorka la midda kale Ilaahay miyaysan aqoon iyo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam miyaysan ka baqayn dhulka lala jaro? Midda kale, nacalad baa ku socota. Calankaa intuu Hargeysa yaallo nacalad baa ku socota, walaalayaal, ogaada. Ha masaajidada la gelayaan, way isku sawirayaan, xijaabee ka toshan. War waxaani diinta haystaa waa noocma? War waxaan miyay dad Islaam ahayn? War dadkani maxay ummadda isaga soo dhex saarayaan? Anigu Soomaali Maxamed waxaan u sheegaa reerka inaan laga guursan, in la takooro. Waa dadkii waxa weeyaan maxaa la yihahdaa midgaan haddaad maqashaan oo midga haddaad maqashaan, waa reerka reer Sheekh Isxaaq weeye. Yuhuud baan nahay bay odhanayaan, shalayna waxay sheeganayaan maxaa la yihahdaa Oromo. Reerka maxay maalinba reer ku abtirsanaya? War reer Sheekh Isxaaq miyaysan aabba lahayn? Miyaysan nasabiyad lahayn? Miyaysan dad iyo diin lahayn? War meeyay waxgaradkoodii? Anigu runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Dee annagu waxaan idiin haynaa reer Sheekh Isxaaqow, xabad baa futadeeda ka gelinana haddaan qalsannahay. Burcaya Hargeysaan imaanaynaa, waa idinka xaaja qaadanaynaa, dhulkaan idinka taaganaa, idinka iyo waxaad wadataan iyo Yuhuudda wadataanba isa soo raaca idin leenahay. Annagu cidaan ka baqnaa ma jirto, Ilaahay baa ka baqnaa. Xuutiyiintana waxaa leeyahay, walaalayaal, Xuuti way maqashaan, Yamanay shaqadiina qabsada. Anigu intaasaan leeyahay, hadalkaygana intaasaan ku soo dhigayaa, kuna socda walaalayaal.
Waayahay, waa bal Ha si qaada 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 inaad muhiim war muhiim siiyo ismaamula, dee ismaamula 5 minute mashquul yar baan ku jira arkow waay.
Ma qaataane. Kabtana waa ku salaam. Xoriya waa ku salaama, aarka kulligiin waa idin salaamay. Iyo inta waxaa mataqaanaa dadkan dhibaatay gacmahooda la galeen. Aniga saan u arko aragtidayda, ma fahamta, waxay soo kordhinayaan askeer, laakiin reerka Xuutiyiinta ahaa ee usoo dhaarinaysa, wallaahi oo bilaahi dhegeygaan ku maqlay, ma fahamta, Berbera, Hargeysa iyagoo dhaha. Marka waxaa waa dadkan naariyay furteen. Mar dhow waxaa sugaysiin dadkaana qaxootiyaal ah, waana la garaacay, waana la yeelay, beenay ahayd. Horta waxaa Ilaahay ka baris one day dhabtaada kuugu imaanaya mogta. Dadkan beentii balaayaday daldali jireen iyadoo dhabay maanta usoo socotaa. Marka idoorow, karti haddaa leedihiin, hal oo Israa'iil ay kasoo dejiya, halkaasaa laydinka daawanaya. Xalayna waxaan daawanaya wallahi wiil Soomaaliyeed wuxuu soo dhigay badda iyo meeshay ku taalo, iiga meeshay ku yaalaan Israa'iiliyaasha.
Yamantii annaga bad yaraaba noo dhexeysaba, saasaa iskaga soo horjeednaa. Marka waxay rabaan in intay halkaa waddo ka furtaan, xataa kuwan maaragtay Egypt maxay oga qayline, yacni badda casee mareyso wadadooda intay xiraan waddo kale inay furtaan ay caqligooda rabaan. Wallahi xalay maabkan daawanay waa waalintii idinka. Sheekadan sheeko dheer waaye oo la rabo muslimka dhan in lagu soo afjaro. Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Adoo qabiil xuna yaa kaa yeelay? Dad ummad dhanaa rabtaa inaad la degtid caqli xumadaada. Alla nasabiyad xumaa dadkan hala baara meesha ka yimaadeen asalkooda. Teeda kale waxaa la yiri hadda ka hor, long time ago, dadkooda inta la kaxeeya Israa'iil lagu soo koriyey, lagu soo tababaray. Dadka meeshaan joogo, dadka Israa'iil aad diintooda soo siisay. Wallaahi bilaahi sheekaa ku jirteen idinka. Sheekadan sheeko dheer waay, ma fahan? Dadkan waxay usoo jeesteen muslimka inay afgembiyaan. Ma muslim baa marka kaa yeelaya? Soomaali wayba ka tagtay sheekada. Sheekada ilaa makaa loo socdaa, Israa'iil ilaa makay u socotaa. Wallaahi maabkaa xal daawanaya, ani aqoon uma lahayn, xalaan daawanaya iyo dadkan yacni Israa'iiliyiinta waxa ay raadinayaan. Walaala, cid kaa yeelaysa male. Xuutiyiina halkaa kuu fadhido, tii Siyaad Baree beenta aa ka sheegtay, adi xabadaha isku qaadatay, isdilaysa, dadkaada baabi'inaysa. Walaala, iyadoo reality ee naartii hadda furatay, Xuutiyiinta halkaa kuusoo taagan oo dikin daakinkaa dhigayso, balaqa aa ku tiraada waxaad saadsanaysa oo dhan maanta hele. Teeda kale, annaga reer Waqooyi Bari oo hal mida idiin sheega, waxaa tihiin dad reer Waqooyi Bari ah, ma fahad? Kaarkan daaroodnimada iyo jinnigii intaa meel iska dhigtaan, markaad doodaysaan waxaa ku doodaan annaga Waqooyi Bari baa nahay, annaga Waqooyi Bari ah baa Soomaalinimadana u taagan. Walaalo, ma fahanti? Annaga wax Daarood la dhaho iyo afaarahaas halkaa iska dhiga. Kaarkan Daaroodka la dhaho waa kaar la xoqdo, inaa fahantiin waa. Kaarkana markuu kaa dhammaado qashinkaa ku ridaysaa. Marka dadka isticmaala kaarkaas way isticmaalaan, markay u baahneenna biinkay ku ridaan, ma fahanti? Adiga maxaa ku quseeya? Waxa loo dig iyo dam leeyahay waa Waqooyi Bari. Taa maskaxdiina inaa gelisaan waa. Yaan lagu aadinin Hawiye. Hawiye daris kulama aha, wuxuu degan yahay koonfurtaasuu degan yahay. Weligiis intuu xabad soo qaatana kuuma iman, dagaalna kuuguma iman adoo Waqooyi Bare maku yimi? No. Marka brain washka lagugu sameynaya xagga intaa iska dhigtid, adoo Waqooyi Bari ahaa laguu socdaa, loo soo kabagashta, labadan derisna kuu socoto. Labadan derisna waa labada ku talagalay inay Waqooyi Bari dhulka dhigaan. Maxay tahay daaroodnimada ka hadlaysaan? Naaga waxaa arkay halkan soo karo Daarood, Daarood waxa la yirahdo ma jiro meesha. Walaala, Waqooyi Bariyaa loo socda. Yaa u socda? Labada derisaa u socoto. Labada deris waa inaa iska ilaalisaan sida cadowgiina oo la dagaalantaa. Laba Israa'iiliyana labada gees idinka degan, runtaa idiin sheegaa, ma fahanti? Marka waxba yaan laydinku mashquulin Xasan Shiikh iyo dowladdan, yaan laydinku mashquulin. Cadowgiina ma aha, waa dad Soomaaliyeed. Saa adi u dhimanaysid u dhimanayaa, sidaa targetka utuu u yahay. Maskaxdaada waa inaa gelisaa, walaala. Marka huhaadan ha dhegaysanina. Labadaa Israa'iil ee geesaha kaa degan see oga takhalustaa waa inaa ka fikirtaa. Waqooyi Bari markaa tahay, laba Israa'iil baa jaar kula ah, labada geesna kaa degan. Labada Israa'iilna waa inaa falankeeda gashaa, lugtay qaadaanba inaad jebisid. Taasaa kuu taal adi, mid kaloo kuu taala ma leh. Waxa loo digi damleeyahay waa adiga, waa adaa laguu socdaa. Waxa Soomaaliya loo kala jaraayo waa adiga. Qofka la rabo dabka in la saaro waa adiga. Maskaxdaada waa inaad taa gelisaa, walaalo. Fakarkan daciifka ah iyo Daarood iyo Hawiye iyo waxaaseete waa been iyo huhaa. Wax Daarood la yidhaahdana ma jiro, wax Hawiyena ma jiro. Waa Soomaali iyo Soomaali diid. Ani saasaan u arkaa, Soomaali iyo Soomaali diida meesha isku haysto, ma fahant? Annaga Soomaaliyaa nahay, Soomaali diidkiina waa issoo bahaysteen. Waa ayo labada Israa'iil ee labada geesaha naga degan waayo. Runta idiin sheega, haddii kaar Daarood lagugu xoqanayo aday kuu taalaa, walaal. Walaal, haddii lagugu xoqanayo aday kuu taalaa. Ninka la rabo dabka in la saaro ee 90 jirka uu soo hanjaba, muudkayga gala, muudkayga gala. Waa idin dhegeysanaya maanta dhan, hal mar xataa idinkuma soo bixin. 90 jirka Kismaayo kasoo hadlaayay, ninka u socdo dabka raba inuu saaro waa adiga, walaalo. Maxay taa Daaroodka waxaa ka hadlaysaan? War dadkaa ma jiran yihiin? Waqooyi Bareeyo ma jirantihiin idinka? 90 jirkiya Kismaayo kasoo hadlaaya yuu rabaa dabka inuu saaro? Waqooyi Bari iyo Muqdisho rabaa dabka inuu saaro. Realityga waa taas. Reer Muqdisho iyagaa iska celinaya, weligoodna iska celin jira cadowga, ma fahanti?
Adiga waqooyi bare eh waa inaad taada ka fikirtaa. Labadan Israa'iilka ah waa inaad iska ilaalisaa oo iska celisaa. Runtaa idiin sheegaani, wallaahi bilaahi, laba Israa'iila labada gees kaa degan, asaga Deni iyo iyagaana isla saxiixday, way kula jirtaa, ma fahante? Marka kaarkan laguu soo xoqaayo, stop. Wallaahi qofkan Daarood ka maqlo, qofkaaseeti waa qof Israa'iil ah. Runtaa idiin sheegaani, wax Daarood la yirahdo meeshaa ma jiro. Laba Israa'iila labada hareere kaa degan, dabka qofka la raaba in la saarana waa adiga.